Nabadda odayaal, halkani waa Wacaal Media. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Kusoo dhawaada barnaamij aynu uga hadli doono xeerkii oo dhowaan meel mariya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku saabsanaa arrimaha saxaafadda dalka. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa caqabadaha saxafiyiinta uu ku keeni doono xeerkaasi haddii uu madaxweynuhu saxeexo, iyo sidoo kale in saxaafadda sidoo kale u noqon doono seetayn, maadaama muddo badan lagu soo eedeeyey qaar ka mid a saxafiyiinta inay ku dhacayeen qaladaad la xiriira dhinaca anshaxa warbaahinta. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cabdalle Axmed Muumin oo xoghaye u ah mid ka mid ah ururada saxaafadda u dooda Soomaaliya oo SJS lagu magacaabo, iyo Axmed Maxamed Aadan oo isaga ka mid ah wariyaasha warbaahinta Soomaalida la shaqeeya, sidoo kalena wax ku qora warbaahinta afafka qalaad wax ku qora ee sida weyn uga howlgala gudaha Soomaaliya. Aad baan idinkugu mahad celinaya Cabdalle iyo Axmed inaad barnaamijkan igala qayb qaataan. Marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa Cabdalle Axmed Muumin. Cabdalla, xeerkan aqalka sare ee baarlamanku ay meel mariyeen, qoraal baad ka samaysay, ururkiina war buu ka soo saaray. Maxay tahay walaaca idin muuqanaya?
Waa mahadsanta Cabdicasiis. Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS muddo dheer wuxuu la socday ama uu daba taagnaa wax ka bedelka xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Wax ka bedelka marka la leeyahay, macnaha xeerka hore u jiray, laakiin dibaa mar kale waxaa loogu sameeyey dib u habeen. 2017 iyo 18 soo socday. 2019 bishii lixaad baarlamaanka aqalka hoose la geeyey, bishii July ama bishii toddobaad uu ka gudbay, wuxuu u gudbay aqalka sare. Dood baa soo socotay. Haddana sanadkan bishan haddana ku jirno Janaayo 14-keeda ayuu aqalka sare ansixiyey. Waxaan ugu maqaalay madaxweynaha loo diray, laakiin aqalka hoosena uu sii mari doona ay suuragal tahay. Wuxuu kaliya hadda sugayeen waxay tahay madaxweynaha uu ansixiyo. Waxa marka aan ka qabnay annaga waxay tahay, walaaca aan ka qabnay waxay tahay, xeerka marka ugu horeysa wuxuu ka hor imaanaya oo uu khilaaf ku yahay dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ee dalka uu leeyahay. Marka ugu horeysaba in xeer la sameeyo, xeerkiina uu sharciyadii kale dalka uu ka hor imaanayo, horta taas waa qaladka koowaad ee meesha ku jira. Arrinta labaad oo meesha ku jirta waxay tahay Soomaaliya waxay ka mid tahay adduun weynaha. Micnaheedu marka waxaa waaye waxaa jira xeerar ay dowladda Soomaaliyeed saxiixday oo qeyb ay ka tahay, waajibna ay ku tahay inay dowladda Soomaaliyeed ilaaliso. Xeerarkaas waxaa ka mid ah xeerka caalamiga ee la yihahdo baaqa caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo ka mid ah xeerka la yihahdo axdiga ama axdiga qaaradda Africa u yaala ee la yidhaahdo axdiga Africa ee xuquuqda aadanaha iyo dadyowga, oo dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Waxaa kaloo jira intaas ka duwan iyadana 1994-ta in wadamada Africa Johannesburg Declaration wax la yihahdo ay isku raaceen oo ay ku qeexeen ama ku sheegeen madax banaanida saxaafadda iyo in qodobada qaarkood xaaladaha qaar markay jiraan sida kuwa amniga oo kale, sida hadda Soomaaliya ka jirta, inaan loo adeegsan karin saxaafadda. Marka qodobadaas oo dhan oo lagu diray dastuurka dalka uu leeyahay ayuu ka hor imaanaya xeerka.
Sida idiin muuqata waa tahay. Axmed, Soomaaliya saxaafad madax bannaan baa muddo ka shaqaynaysa. Tani wixii ka dambeeyey markii xukuumaddii kacaanka ahayd ay burburtay oo warbaahinta madaxa bannaan ay Soomaaliya ka shaqo bilowday. Mis leedahay waa loo baahan yahay xeer seetayn kara saxafiyiinta iyo hay'adaha warbaahineed, dhowranaya qarannimada dalka?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waa loo baahan yahay, waana mid lagama maarmaan ah in la helo xeerka, laakiin xeerka waa in uu waddo sameeyo, waddadaas oo ah midna waddo u cad wariyaasha waddada ay wax ku qaban lahaayeen, midna ay tahay waddo u cad in lagu ilaaliyo xadgudubyada loo geysanaya wariyaasha. Waa sax, waana uga mahad celinayaa saaxiibada soo diyaariyey kana qayb qaatay awoodda iyo juhdiga faraha badanna ku bixiyey in xeerkan la ansixiyo, inkastoo weli hadda uusan dhaqangelin oo uu sugaya saxiixa madaxweynaha. Laakiin taa ay tahay naftirkeeda laba shay inaan horta ogaanaa wanaagsan. Dalkan muddo 30 sano ka badan ayaa waxaa ka jiray colaado sokeeye. Wariyaasha waxay ka soo kaceen meel xaaladeeda la ogyahay. Maanta meesha ay joogaanna waa meel ay in loogu mahadceliya ay mudan tahay. Xeerka hadda la ansixiyeyna waxyaabana ayagu lid ku yahay, waxyaabana waa loogu naxariistay oo macnaha xuquuqdoodii loogu soo dhiciyey, waana mid loo baahan yahay in la ansixiyo. Laakiin waxaa jira, sida hadda uu saaxiibkay sheegay, walaac laga qabo, inkastoo walaacyada qaar aan dhihi karo waxaa suurtageliyey waxyaabo gaf ah oo laga tirsanayo warbaahinta naftirkeeda. Taana dib ayaan uga hadli doonaa, laakiin waan ictiqaadsanahay, waana ammaanaya, waana soo dhaweynaya in la helo xeer kala qeexaya awoodaha iyo caqabadaha ay warbaahinta.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Aadan. Cabdalla, markaan adiga ku imaado, Soomaaliya muddo dheer bay burbursanay sidaad ka warhayso. Wax kastana maanta waxaa laga soo bilaabay meel hoose.
Waana muhiim sharci iyo kala dambeyn in la helo. Adduunyadana dal kasta waxa uu leeyahay xeer saxaafaddu ay leedahay. Ma la dhihi karaa walaaca aad muujinaysaan oo baaqyada xuquuqda aadanaha qaarkood aad geyseen inay u muuqanayso inaad weli ogoshihiin isku dhexyaaca dalka ka jira iyo nidaam la'aanta mararka qaar, maadaama saxaafaddu ay tahay meelo waxyaabo fara badan oo gafafa dadka qaar ay ka tirsanayeen?
Marka ugu horeysa in xeer la helo oo sharci iyo nidaam ay Soomaaliya hesho, gaar ahaan warbaahinta, waa wax ka mid waxyaabaha warbaahinta laftirkeeda wariyaasha ay u ololeynayaan. Sababta warbaahinta Soomaaliyeed dhibaatay kusoo jirtay, dilal baa loo geystaa, tacadiyo kalaa loo geystaa. Iyagaa waxay wariyaashu horseyd ka yihiinba oo ay muddo dheer dalbanayeen in sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad shaqeysa oo dimuqraadi ah oo dastuurkeeda ilaalisa oo xuquuqda aadanaha dhowrta oo dadkeeda difaacda in la helo. Horta wariyaasha iyagaaba rababa, oo annagu ma dheheen ama uma ololeyn ama marnaba shaqadeenu ma aha inaan ka hor nimaano sameynta sharci iyo nidaam ka hor nimaano. Markaan dib kuu celiyo sanadihii 2013 iyo 14 iyo 15, waxaan ku mashquulsay annagu laftirkeena shaksi ahaan ama qayb ahaan diyaarinta xeerarkii bilowga u ahaa kan ay ka horreeyey. Laakiin mar walba nasiib darro waxaa dhacay, Cabdiciis, waxay tahay oo wariyaashuna aysan badankood ogeyn oo aan raba inaan meeshan ka sheego, waxay tahay mar walbaba nidaamka lagu sameynayo sharciga dadaa afduubaya.
Yaa afduubayo dadka ula jeeda maxay tahay?
Waxaa afduubaya dad ku jira xukuumadda ama dowladda ku jira ama raba in la dhuujiyo ama lagu adkeeyo shaqada saxaafadda, lagu adkeeyo oo saxaafaddu ay noqoto meel dadkii ay ka shaqayn waayaan ay noqoto, oo kadibna lagu kala cararo. Dad raba yaa ka shaqeynaya. Dadkaas inta badan dowladda ay ku jiraan, sida runta marka loo hadlo. Markaan dib kuu celiyo, dowladdan dowladda ku horreysay, markii xeerkii la sameeyey ee qodobadiisa si fiican loo dhigay ee baarlamaanka loo wado, ayaa golaha wasiirada intay qaateen, wasiir wasiirada kamid ah wuxuu yidhi wax soconaya maahane, hala bedelo. Markaa qodobadii o dhan la tirtiray, la bedelo. Waxaan marka ka war helnay iyadoo wax badan la bedelay. Tanna sidii oo kale dhacday. Wariyaasha maalin walba wadatashiyaa lala sameeyaa. Waxaa la weydiiyaa talada ay kuleeyihiin xeerka, qodobada ay rabaan, iyo annagaa kamid waana la weydiiyey. Qoraal baan ka sameynay 9 bog ka kooban, dhammaan qodobada aan isleenahay caqabad bay ku noqon karaan wariyaasha. Waa la qaadaya, baarlamaanka la geenaya, xildhibaanadu waa dhegeysanaya. Laakiin markii xeerkii maaragtay in la diyaariyo oo la sameeyo ay noqoto, iyo waxaa leeyahay kan xagga naga dhig, maaragta sideeni hore aan u samaysan.
Aan kusoo laabanay.
Dhibaatada jirto marka oo Soomaaliya ka jirta waxay tahay, meelal badan aan ka sheegay, dadka dowladda hogaamiya ama mararka qaarkood meelaha muhiimka jooga, hay'adaha amniga iyo waxaasoo kale, waxay u badan yihiin dad hore uga soo shaqeeyay dowladihii hore oo da-dooda ay ka weyn tahay 60 iyo 70 ay ka weyn tahay, oo ku maaragtay garaadsaday oo ku soo noolaa oo ku soo ilmo korsaday nidaam keligii talis ah. Marka weli waxay rabaan in nidaamkaas lagu sii jiro oo lagu shaqeeyo.
Adinka maxaad doonaysaan?
Dhinaca kale dhalinyarada saxaafadda ka shaqeysa, handhamay, dhinaca kale dhalinyarada saxaafadda ka shaqeysa waa dhalinyaro firfircoon, tababaro helay, adduunyadii la socda, fahamsan social mediahan iyo aaladan casriga ee teknolojiyaddana ay hogaaminayso.
Cabdallah, adinka maxaad doonaysaan? Laakiin gafaf badan baa dhaca.
Iyagana iyaguna waxay rabaan in xorriyadahoodii aan dhamayo, iyaguna waxay rabaan xorriyadahoodii inay ku dhaqmaan oo ay dhaqmaan.
Gafaf badan bay sameeyaan.
Labadii marka dhaqan ayaa mar walba iska hor imaanaya, isku dhacay. Problem meesha ka jira waa kaas.
Marka hay, maxaa rabtaa adinka?
Annaga marka maxaan rabnaa marka? Annaga waxaan rabnaa waxay tahay sharci saxaafadda u adeega, u heeliya, u daneeya, xuquuqdooda sheega, amnigooda iyo badbaadadooda damaanad qaada, ka shaqeeya. In waddanka waxaa lagu dilay 60 wariyaal in ka badan lagu dilay ee diiwaanka ururka caalamiga ee guddiga caalamiga ee suxufiyiinta sida ku qoray ilaa 1992-kii. Dadkaasoo dhan waxaan rabnaa xeerka inuu sheego dadkii dembiyada galay maxaa lagu sameynaya. Xeerka ma sheegaya, kama hadlaya, laakiin xeerka wuxuu ka hadlayaa in wariyaasha la caburiyo, in faafreeb lagu sameeyo. Qodobadiisa saddexaad haddaa fiirisa iyo afraad haddaa fiirisa iyo shanaad, 18aad haddaa fiirisa, waxay leedahay in wasaaradda warfaafinta lagu diiwaangeliyo wariyaasha lagu diiwaangeliyo. Adduunyada meel ay ka dhacday ma jirto meel ama wadan ay wariyaasha madaxa bannaan lagu diiwaangeliyo wasaaradda warfaafinta.
Waan u imaanayaa qodobka ayaa u baahan tihiin.
Marka annaga waxaan rabnaa xeer u noosh adeega ee xeerna dabraaya oo indhaha naga xiraya iyo gacmaha iyo lugaha ma rabna.
Qodobkaas waan u imaan doonaa. Sidaad ujeedda Axmed Cabdalla, dooda uu meesha keenay waxay tahay Soomaaliya waxaa horbooda dad fara badan oo khubro saxaafadeeda oo 70 ilaa 60 sano jira oo ku soo koray buu yidhi, kuna indhaqaaday, kuna soo shaqeeyay nidaam kale talisnimo ku salaysan, awooddu meel dhexa ku aruursan tahay, xorriyatul qowl loo dhan yahay aanay jirin. Marka maadaama dunidii isfurfur badan uu ka jiro, Soomaaliyana dimuqraadiyadda ay ka shaqeynayso, waxaa loo baahan yahaa buu leeyahay in la helo nidaam la jaan qaadi karaya dunidan casriga ee maanta. Taasi mis leedahay suxufiyiintu wax badan bay ku hoos qarin karaan haddii sida kuu muuqata?
Cabdicasiis, horta saaxiibkii waan ku raacsanahay, sababtay tahay dowladdii kacaanka ahayd iyo dowladihii ka horreeyba waxaan filayaa dalka saxaafad madax bannaan kamaysan jirin. Saxaafadii ka jirta waagaas waxay ahayd saxaafadda hoostegaysa dowladda. Wax walba oo la qabanayo waxay ahayd hayaraac. Caalamka hadda horumar baa la gaaray, private iyo public aa loo kala baxay.
Mid gaara iyo mid guud.
Ha. Marka shayga macnaha waadix inuu noqdo marka la rabana waa in qofka waa in la helaa qof saddexaad. Dowladda warbaahinteeda warbaahin ka madax bannaan waa in la helo, sababtay tahay warbaahinta dowladda inta badan waxaa lagu xantaa in afka dowladda ay ku hadasho. Waxaa laga yaabaa xuquuq markaa warbaahinta madax bannaan ay ka hadli lahayd inaysan ka hadli lahayn, aysan ka hadlaynin. Marka waana ictiqaadsana, waana ku raacsanahay. Waagaasna dalka dhan saan wada ogsoonahay waxaa ka jira warbaahin kaleeta. Kolley waa laga yaabaa in warbaahino kaleeto iska shakhsiyaal oo dibadaha inay jireen, laakiin gudaha waxaa ka jiray warbaahinta dowladda basaa ka jirtay. Laakiin maanta markii la fiiriyo Soomaaliya, warbaahinada ka jira 90% waa warbaahino madax bannaan oo macnaha private ah oo dad kale ay leeyihiin oo shacab ay leeyihiin. Marka waxaa kaleeto jira oo soo baxay social media, soo baxay platforms, wax macnaha fikradaha lagu dhiibtaa soo baxay. Marka waa in la helo horta freedom of speech, freedom of expression, wax walba.
Xorriyad hadal.
Ha, macnaha qofka waa inuu ka hadli karo fikirkiisa. Waryahana dabcan waxa uu u shaqeynaya waa shacabka. Marka ay wax ka dhacaan, tusaale, bal laba kooxaa isdagaasha, nina wuxuu u shaqeynaya dowladda, midna wuxuu u shaqeynaya, midna shacab buu iska ahaa. Warbaahinta dowladda waxaa laga yaabaa inaysan dhexdhexaad ka ahaanin oo ay u xagliso, waa sida ra'yigayga u yahay dhanka dowladda. Marka in la helo warbaahin madax bannaan, in la helo xuriyatul qowl, waa waxa keliya lagu heli karo kala dambeyn, istixgelin iyo isdhegeysi.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdalla. Markaan aan u imaado sidoo kale saxafiyiinta iyo shaqada Soomaaliya warbaahineed ay ka hayaan, dilqa fara badan baa lagu sheegaa mararka qaar inuu ka dhaco, su-aalahan habbooneyn, in dadka qaar ay xadgudub gooniya ku sameeyaan, arrimo badan baa la sheegaa. Ururka SJS iyo ururada kale saxaafadda wadooda waxaynu aragnaa iyagoo ka hadlaya tacadiga wariyaasha loo geysta, laakiin marnaba sooma hadal qaadaan tacadiga ama xadgudubyada saxaafaddu ay geysato. Maxaa uga wacan?
Horta haddii aan saxo, ma jiro xadgudub ay suxufiyiinta geystaa. Ereyga xadgudub oo wariyaashu ay geystaa ma jiro.
In deelqaaf si kale ay u dhigaan warbixin miyaanay xadgudub ahayn?
Wariyaashu kuma howlgalaan hub iyo tikniko kuma howlgalaan.
Laakiin af iyo qalin bay ku howlgalaan.
Wariyaashu aalad wax xirta oo wax caburisa ma haystaan. Wariyaashu waxay haystaan microphone iyo qalin iyo buug iyo camera ay haystaan. Intaasna waa intii wax dhisaysay oo intii wax tilmaamaysay. Meesha marka xadgudubka laga tilmaamayo ama dadka inta badan ay ku andacoodaan wariyaasha dhibaato geysta waxay tahay waa dad ka dhuumanaya sharciga iyo nidaamka, sababtoo saxaafaddu waa wax soo bandhigaya ama kashifaya xumaan oo dhan. Soo qof kasta oo xumaantaas ku jira waxay cadow u ah saxaafadda, cadow ay u tahay. Horta waa inaan taas la fahamnaa, sababtoo ah waxaa socda musuq maasuq, waxaa socda xadgudub xuquuqda aadanaha, waxaa socdo dhibaato lagu hayo dadka laga tirada badan yahay, waxaa socda xaaladii bini'aadanimada dalka oo sanadkan sida Qaramada Midoobay ay sheegaysa 5 milyan dad ka badan ay cunto la'aan ku yihiin dalka 2020 laga rajeyn laga yaabo tirada inay kororto. Wariyaasha Soomaaliya waxay isku dayeen waxaas oo inay soo kaafargareeyaan oo ay ka hadlaan oo barnaamijyo ay ka sameeyaan. Marka dadkaas dad bay arrimahaas dad bay dhibaysaa, dadkay arrimahaas dhibaysa mar walba waxay ku andacoonayaan waana lagu xadgudbaa, waxbaana lagu sameeyaa. Mararka qaarkood way jiri kartaa xirfad yaraan haysata suxufiyiinta oo u baahan in aqoontooda ama la dhiso ama la sameeyo, oo kiisaska qaarkood mararka qaarkood aysan macluumaadka xitaa sida loo baaro oo sida simple hadda marka aan joogo Muqdisho oo kale, wariyaasha waxaad arkaysaa dhacdo yar oo u baahan cilmi baaris yar oo intay Google-ka intay galaan oo ay ka baaraan dhacdadaas historygeeda, wariyaasha inay ka maqan tahay. Laakiin waa waxyaabaha aan annaga iyo ururada kale ee Soomaaliyeed arrimahan ku howlan ay ka shaqeynayaan in la helo. See loo helaya marka? Maalin walba waxaa la sameeyaa tababaro oo dal iyo dibad ka socda. Tababarahaas marka waxaa loogu talagalay in tayada aqoonida wariyaasha iyo kartidooda ay u leeyihiin sameynta barnaamijyo waxtar leh in kor loo soo qaada la rabaa. Taasaa marka lagu gaari karaa. Laakiin marnaba adduunyada ma jirto meel lagu saxay, taariikhda lama hayo in wariye qalad sameeyey qaladkiisa lagu saxay dil ama xarig ama caburin ama handadaad. Markaas arrintu faraha kasii baxaysa.
Dad qaar baa ku fasiri kara lama canaantaankiibaa caanaha daadshay. Dhinaca kale markaan eegno, Axmed, waxaa jira weer Soomaaliyeed oo odhanaysa sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay.
Wariyaasha Soomaaliyeed, Cabdalla waxa uu leeyahay qalin iyo kaamirad iyo buug bay sitaan oo waxbay qoraan, waxbay tabiyaan. Dadka iyo dalkayna dani ugu jirtaa. Haddii waryuhu deelqaaf geysto ama shakhsiyan qof sharaftiisa uu ku xadgudbo, sida mararka qaar ba dhici karta ama dhacdaba sida la sheego, miyaanay dembi ahayn loo baahan yahay in xeerkan wax ka qabto?
Cabdicasiis, horta saaxiibkay xoogaa meel waan ugu yara gedisanahay. Waxaan ugu gedisanahay, saxafiyiinta waa bini aadan, qalad way geli karaan, dhib way geysan karaan. Sida dadka ayagaba ay la xisaabtamayaan loogu tuhmaya inay dhib u geystaan, ayagana ay dhib u geysan karaan. Waxaan ogsoonnahay macnaha warbaahinta ayadaba ma aha ceebka saliin. Wariyaal lagu tuhmaya in ay khibrad leeyihiin waxaa laga yaabaa marmarka qaar gaf uu ka dhaco, gafkaasoo xitaa qof noloshiisa macnaha Dhibaato u geysan karo.
halis gelin karaa.
Marka tusaale, warbaahinta Soomaalida xilliyadii macnaha hadda lagu jiray burburka waxay kusoo abaabtay oo macnaha ay kusoo hanaqaaday warbaahin lacag doon ah. Waxaa laga yaabaa marka nin maskiin oo dulmano ah in lagu dulmiyo. Waxaa laga yaabaa nin dembi lahaa in dembigiisa lagu qariyo. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jiro proverb ama mahmah dhehayso, xaqaaga ama xuquuqdaada waxay ku eg tahay xuquuqda qofka kale meeshuu ka bilaabanaya. Qofka aad wax ka sheegaysa naftirkiisa xuquuq buu leeyahay. Qalinka la sheegaa waxna waa burburiyaa, waxna wuu dhisaa, isagaaba qoriga ka daran. Sababtoo tahay qalinka aan haysano ee aan laba erey ku dhahno ayaa wuxuu awoodaa dowladdan oo dhisan inuu dhulka geliyo haddii aanan si taxadar leh looga hadlin. Waxaa ka mid ah warbaahinada Soomaalida mid ka mid ah, ma shalay ba mise daraad ma aqaano, waxaa jiray dood la qabtay. Doodda ayada ah inta hore dhan waan u xiisay, waan dhegeystay, waan ku faraxsanaa, laakiin doodda qeybteedii dambe ayaa waxaa dhacday wariyaha in uu weydiiyey mid ka mid ah martidii barnaamijka ugu joogtay su'aal aan markaa ku habbooneyn in laga hadlo.
Maxaad ula jeedaa in laga hadlo?
Waxaan ula jeedaa, tusaale, qofka markaa weydiiso waxaadan caddayn u haynin ee aad dhahdo "Hebelow, waxaa la sheegay inaad hebel dishay", keliya waxaa kugu filan inuu ku dhaho "Hebelkaas meesha ku dilay caddayn keen", maxkamadda uu kula istaago. Taa oo adiga dhib aad iskugu keenaysid, qofka kalena aad dhib ku gaarsiinaysid. Barnaamijka markaa inaan sii gudaha usii gala ma rabo. Waxay kaliftay martidii ka qayb qaadanaysa barnaamijka inuu barnaamijka iskaga kaco.
Inkastoo dunida ay dhacdo marti barnaamij lagu marti qaado su'aalo kulul darteed in uu ka baxa barnaamijka oo qaarkood dunida dhan aan ka aragnay, haddana waxaa isweydiin mudan habqaadka Inkastoo wariyihii doodaas qaadan uusan nala joogin.
Meesha laba shay aan kugu daro. Laba qodob aan kugu daro.
Cabdalla waa ku imaanaya. Inkastoo wariyihii doodaas qaadan uu nala joogin aan ka cudur daaranayno, haddana waxaa isweydiin mudan habweydiinta su'aalaha ama curinta su'aalaha barnaamijyo markaasi lagu guda jiro live ah ama toos u baxaya. Haddii wariyaha habkii wax loo wada mooyaane hab kale wax uga dhacaan ama ay noqon karto in wax uun laga tabto, maxaa laga sameynaya?
Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa shaqada wariyaha ayaa waxayba tahayba su'aal adag oo laga xanaaqo oo laga caroodo oo aan qofka kale raali gelinayn inuu keeno. Saxaafadda wareysiyada ay qaado ama qaacidooyinka lagu tilmaamo wareysiyada waxaa la yidhaahdaa wareysigu marmarka qaarkood ma aha sheeko. Marmar wuu noqon karaa sheeko, laakiin wareysigu ma aha sheeko.
Muxuu noqon karaa duuna sheeka?
Wareysigu waa inuu noqdaa in maaragtay su'aalo adag la isweydiiya ama waxa af Ingiriiska lagu yirahdo waa in la isjaalanji gareeya.
Cabdicasiis,
Wareysigu ama wareysi qaadaha waa inuu keenaa su'aal adag oo qofka uu wareysanayo ku habboon ama ku aadan ama maaragta weydiin karta xogta rabtaa. Midda labaad, ha hilmaamin, ha hilmaamin,
Qofka wixii qofka wixii
Cabdicasiis, mid aan isla fahmin, mid aan isla
mid mid ogow, ha hilmaamin,
Waan ku siinaya Axmed.
Ha hilmaamin ujeedada marka horeba loo xushay qofkaas in la wareysto maxay ahayd? Waxay ahayd kow, Kow, xog lagu tuhmaayo.
xog lagu tuhmay.
Maxaa looga baahan yahay xogtaas inay timaado? Dadweynaha danaynaya, sababtoo annaga saxaafadda ah shaqo ma qabano haddii dadweynaha aysan danaynayn. Taas waa inaan ognahay. Annaga cidda mar walbaba accountable aan u nahay, cidda mar walbaba nala xisaabto, cidda aan u adeegayno ee afkeeda aan ku hadlayno ee aan matelno waa shacabka. Marka su'aal kasta oo dadweynaha ay qabaan ama ka dhex guuxayso waa in wariyuhu miiska soo saari karaa ee uu qofka mas'uulka isagoo aan ka xishoon ama ka baqin u weydiin karaa. Wareysyada la iska qaado Ma aha in maaragtay masaajo la isugu mariyo, ma aha in la isku ammaano, ma ahan.
Laakiin laakiin
Haye.
Waayo taasaan ka gudbay.
Cabdicasiis, maya,
Waxaan rabaa inaan laba qodob kala ii dhiman,
Haye.
wax yar.
laba qodob kala ii dhiman. Ii kaadi,
Cabdicasiis, waxaan rabaa horta aan
Cabdalla, labada qodob aan ku
sug, ii kaadi.
isfahano, aan isfahano,
Haye.
Laba qodob oo waxaa ku jiray Axmed pointigiisa ku jirta ii kaadi.
Axmed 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 waxay raalli noqo.
wax yar aan isfahano, Cabdicasiis.
Axmed, sug, wax yar,
Waxay raalli noqo, waan ku siinaya. Haye.
Laakiin barnaamijka
wax yar.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya wax yar.
macnaha waxaan uga hadlaynay.
Qaybtii hore aad ka hadashay arrintaas waan dhamaystir rabaa. Wuxuu ka hadlayay saaxiibkay qaladaad wariyaasha ay sameeyaan. Soomaaliya qalad weyn uu wariye uu sameeyo oo la tilmaamo ma jiraan. Lamid ma ahan Soomaaliya Rwanda. Haddaa Rwanda xusuusatid kiiskii ka dhacay 94-tii,
Idaacaddii yarayd ee codka baahisay sababta keentay dad fara badan u dhinteen.
idaacaddii ayaa maaragtay kiisas, ha kiisas noocaas oo kale Soomaaliya ka midheen. Marka saxaafadda Soomaaliyeed waa saxaafad nidaam leh oo aan aaminsanahay maaragtay islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida inuu aad maaragtay saameyn ugu yeesho darteed ayaan aaminsanahay. Sababta waxay ka qayb qaataa, haddaa aragtay barnaamijyada ay idaacadaha iyo telefishinada sameeyaan, waxaa ku jira gurmud dadka loo sameynayo, dadka agoonta ah, dadka abaaraha ay barakiciyaan, marka ay fatahaadaha jiraan, saxaafadda xagga hore ka tahay.
Waa wejiga wanaagsan Cabdalla, adiga laakiin Cabdalla, laakiin adigu wejiga kala maaragtay.
Marka marka waa dareemanaya ii kaadi, ii kaadi aan dhamays. Dhinaca kale marka waxaa jira wax la yidhaahdo anshax ah, habdhaqanka anshaxa, xeerka habdhaqanka anshaxa suxufiyiinta oo annaga aan maaragtay aan same media ethicska ama ethics of journalism, sababtoo annaga waxaan matelnaa waa suxufiyiinta waaye.
Waa media ethicska.
Ayaa jira. Suxufi kastana wuxuu ku qasban yahay xeerkaas, waana la baraa suxufiyiinta, tababarada lagu baraa, waxaa loogu qaybiyaa qoraalla lagu qaybiyaa, waxay ku jirtaa website-yada online iyadoo ay ku jirtaa, la heli karaa mar walba. Wariyaashan mar walba waa la baraa. Way jiraan wariyaal mar walba cusub oo soo baxa, way jiraan oo aan waqti badan u helin ee bartaan, way jiraan. Laakiin ha iloobin in xeerkaas uu yahay kan dabra wariyaasha, uusan ahayn
Okay.
Waa tahay.
xarigga uusan ahayn.
Waqtiga ila sii durqaya Axmed, adigana aad baad u mahadsan tahay maadaama waqti fara badan nagu socdo ina yaynan isku jawaabin.
Laakiin wax yar, wax yar aan ka dhaha hadalka ee
Aad baad u mahadsan tahay. Dood waxaan jeclahay mid cilmi ku salaysan inay noqoto. Waxaan u imaanayaa gebagabadii baan u imaanayaa, anoo weliba adiga kaa bilaabaya maadaama jecelahay inaan su-aasha hore ku siiyo. Muxuu noqon karayaa xalkan? Mase jiraa wax aad suxufiyiinta u soo jeedinayso ee ku aadan in xog la helo, dalka inuu dhismo iyo bulshada inay nabad ku wada joogto?
Cabdicasiis, marka hore waa in la helo warbaahin hufan. Hufan markaan kuleeyahay waxa waaye aan dhanna u janjeerin. Saaxiibkii hadda waxaan filayaa inkastoo ururka suxufiyiinta uu madax u yahay, laakiin anigaba anoo suxufi ah haddana ma inkirayo in qaladaad ay jiraan. Qaladka ha yaraado ha weynaado waa qalad. Qofkana bini aadan qalad wuu ka dhacaa, laakiin waa inuu ictiqaadsan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa markay macnaha qolada ceelka joogto markay heshiiyaan xoolaha biyo cabaan. Horta saxafiyiinta markay iyaga heshiiyaan ee isku ictiqaadaan, war waxaana waa qalad aan samayno, aan ka digtoonaana, waxaana waa wax sax ah ee aan qabanno markii la yidhaahdo ayaa macnaha wax la dhihi karaa. Marka qodobka hadda waxaan u malaynaa qodobka afraad, ta, ja iyo xaba, saaxiibkay waxaan filaya ha xeerka saxaafadda ee hadda la ansixiyey.
Waa xeerka saxaafadda.
Saaxiibkay wuxuu ka mid ahaa qodobadii ee calaamad su'aalka u saaray. Waxaa ku jiray war been abuur ah in wariyaha hadduu sheega la xiri karo. Warka been abuurka ah saxafiga waa in uu horta xaqiiqo u hayo waxa uu sheegayo, wixii isagaba been inay yihiin uu og yahay, waay uu qof ugu sheegaya. Ma taasa marka waxaan dhihi karnaa saaxiibkay wuxuu macnaha dhiirigelinayaa qofki inuu been sheego, beentiina macnaha lagu cafiyo.
Haye.
Marka horta waa in ay hufnaato warbaahinta, ka hufnaato macnaha caqabadaha hadda aan sheegnay. Waxaa kale oo jiro warbaahinta Soomaaliya si maldahan iyo si toos ahba waxaan aragnay rag weriyaal ah oo faara qabiil ama waxyaabo hooseeya oo bulshadaba lid ku ah macnaha shay u soo qaadanaya.
Aad iyo aad aad u mahadsan,
Marka in laga digtoonaado si warbaahin fiican loo helo waa in laga digtoonaado waxyaabahaas.
aad umahadsantahay, aad u mahadsan tahay Cabdalla. Gabagabadii baan ku siinayaa. Inta badan waxay bulshada Soomaaliyeed aragtaa waraysiyo dadkii meeshii jooga oo dhahaya xaqiiq lama soo bandhigin, aragtiyadii bulshada oo la kala wariyo, wariyaasha mararka qaar dadku ay eed u jeediyaan, kuwana ay difaacaan. Waxaa jirta warbaahin mararka qaar dhayso oo loo baahan yahay in la abuuro sheeko iska hor imaanayso, waa controversial oo kale. Arrimahaasi miyaanay noqon karin waxyaabaha xeerkan uu dabrayo la mid noqon kara booska been abuurka?
Aragtida dadka waa xor. Ilaahay subxaana watacaala adduunyada markuu abuuray ayuu keenay dad bini aadam la yiraahdo. Bini aadamkaas wuxuu sameeyey midabo kala duwan, wuxuu u sameeyey afaf kala duwan, wuxuu geliyey caqliyo maaragtay kala duwan, si kala duwan way u fikiraan. Waa cid gadaal u soconaysa oo aan maaragtay adduunyada casriga la socon cidda ku fikiraysa dadkao dhan inay isku aragti noqdaan. Aniga iyo walaalka isku aragti ma noqonayn, marna ma noqon, weligeena ma noqon. Aniga iyo wiilkayga ama gabadhayda isku aragti ma noqonayn. Marka cidda waa lagu kala duwan yahay.
Waa la iska hor imaanaya.
Xataa iska dhaaf wax kale, sida caadiga nolosha qoyska marka lagu jiro cuntada lagu kala duwan yahay xataa.
Marka haddii aad isku dayeyso in dadka Soomaalida oo dhan aad isku aragti ka dhigto, waxaad maaragta madaxa ku garaacaysaa derbi aan weligiis kuu furmi doonin. Taas waa qodob. Saxaafadda waxay ku shaqeysaa wax la yidhaha source, il wareed. Saxaafadda waxay soo xigtaa, ay soo qaadataa hadal qof uu yiri, kaasay sheegtaa.
Mararka qaar ra'yi baa lagu daraa.
Hadalka Hadalka taas waa falanqeyn, waa u furantay saxaafadda. Editorialkum ama marka la qorayo feature ama marka laga hadlayo falanqeyn laga hadlayo, qofka inuu aragtidiisa cabiro, wax dhaleeco iyo wax sameeyo, ka hadlo maarata aragtiyo kala duwan way u furan tahay. Laakiin marka aan ka hadlayno akhbaar iyo war ka hadlayno, waxaan keenaa source. Sourcekaas cid baa kuugu diidi karta, cid baa maaragta u arki karta si kale. Sideedana waa inaa ogaataa wax walba oo aan qof raali gelin ama qof raali geliyo, qof kale ka xanaajinaya. Marka haddii aad leedahay yaysan saxaafaddu samaynin wax cid kale ka xanaaqayso, absolutely waxaad ka hadlaysaa wax kale ka hadlaysaa.
Ma qabta adiga?
Saxaafadda Carbeed oo maaragtay boqorada u haysta Boqorada u haysta ma aqaan, ma garanayo, laakiin saxaafadda Soomaaliyeed waa saxaafad kale aragti duwan, soo bandhigta dhammaan aragtiyaha shacabka Soomaaliyeed ee kala qabaan oo maaragtay sheegaysa dhammaan dadka wax ka guuxay.
Ta Soomaaliya ka hadlayna. Haye.
Annagu taa u baahannahay, taas tan dal dhisi karta oo keeni karta nidaam dimuqraadi ah oo nabad ah.
Aad baad umahadsantahay.
Waa sideedaba waxa naga maqan annaga Soomaalida Ka hor imaanaya.
Waa ra'yi mid ka hor imaanaya.
Sideedaba Soomaalida waxa naga maqan oo aan raba inaan barnaamijka uga faa'iidaysta waxay tahay, waxaan aqbali la'nahay kala duwanaanshaheena, waxaan aqbali la'nahay kala aragti duwanaanshaheena. Haddaa beeraley tahay, anigu beeraley ma xoololey, ha igu qasbin. Nin baa wuxuu rabaa inuu beerta igu qasbo. Haddii aad aaminsan tahay nidaam si u shaqeeya, anigu wax kale aan aaminsanahay, ha igu qasbin. Laakiin aan aaminsanaano wadajirka guud ee Soomaalinimada, inaan ku wada noolaano annagoo deris ah oo laba guri oo isku dhegan wada joogno aan wada tan naga maqan.
Aad baa aad baad umahadsantahay.
Taas waa saxaafadda Soomaaliyeedna maba u baahnaba inay ka shaqeyso in hal aragti bis ah ay maaragtay meesha ka baxdo.
Aad baad umahadsan tahay Axmed, adigana aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, adinkale aad baad umahadsan tihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aynu uga hadlaynay arrimaha saxaafadda iyo xeerkii baarlamaanka aqalka sare oo dhowaan meel mariyey iyo weliba walaaca saxafiyiinta qaar ay ka qabaan. Khiyaartayna la socotahay barnaamijka waxaad kala socoteen Wacaal Media. Si barnaamijyo kale oo halkan aan ku tabina aad ula socoto, kusoo bir janaalkeena oo subscribe dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe, waa Barroweyda leh, nabadgelyo.